Waajibaadka salaada waxaa ka mid ah inaad tiraahid samica Allahu liman xamidah. Samica Allahu liman xamida imaamka bis maa dhahaayo, mise ma'muumkana wuu dhahaa, mise labadaba waa laga rabaa?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin. Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 24aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay waajibkii ugu horreeyey oo ka mid ahaa waajibaadka salaada oo ahayd Allahu akbar, takbiirta. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa waajibkii labaad oo ah markaa rukuucda kasoo kacday samica Allahu liman xamidah. Iyadana maxaa waaye? Waajib waaye. Iyo waajib ku tahay imaamka mise ma'muumka mise labadaba? Abu Hurayra radia Allahu canhu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warinaa xadiid oo wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu rukuucda kasoo kaco wuxuu dhihi jiray samica Allahu liman xamidah ayuu dhihi jiray. Xadiidkaas wuxuu noo sheegaa marka waajib inay tahay markaa rukuucda kasoo kacday samica Allahu liman xamida inaad tiraahid. Maxaa waaye marka? Waajib waaye. Haddaa kas aga tagtid oo samayn weysay, salaadaada waxba kama jiraan ee ogow taas. Samica Allahu liman xamida markaad tiraahid, waxaa jirto wax kaloo lagu daro oo la yidhaaho rabbanaa walaka alxamd ama rabbanaa laka alxamd. Samica Allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamd ama allaahuma rabbanaa laka alxamd waa ka sheekeyn doonaa siday ku imaadeen, inta siiq, inta nooc loo dhihi karo waa ku sheekeynayna, laakiin waa labo waajib oo ka mid ah waajibaadka salaada. Idan waajibka koobaad waxaa waaye takbiirada Allahu akbar inaad ku tiraahid markaa meel kastoo Allahu akbar lagu yihaaho. Waajibka labaadii salaada leedahay waxaa samica Allahu liman xamida inaad tiraahid. Waajibka saddexaadii leedahay salaadan waxaa waa rabbanaa walaka alxamd inaad tiraahid. Inta nuuc loo dhahana haddaan sheegaynaa insha Allah tacaala.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday afar xadiid oo afarta xadiidba ay saxiix tahay. Qaarna Bukhaari iyo Muslinaa wariyeen, qaarna Bukhaari keliyaa wariyeen, oo kulli inuu sheegayo sida loo dhaho samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Xadiidka koobaad waxaa wariyey saxaabiyi ljaliil Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa wariyey, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Macnihiisa waxaa waaye waa xadiid muttafaq calayh waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi markuu imaamka samica Allahu liman xamida markuu markaa tidhaahaan, markuu soo kaco wuxuu dhihi jiray allaahumma rabbanaa laka alxamd. Mujeeda muxuu dhahay? Allaahumma rabbanaa laka alxamd. Mar kalaan ku celinaa: allaahumma rabbanaa laka alxamd. Xadiidka Abu Hurayra soo saaray, waana saxiixeynkuuna ku jira. Xadiidka labaad isigana waxaa wariyey saxaabiy ljaliil Abu Hurayra radia Allahu canhu, ninkii ugu xadiid badnaa, waxaana soo saaray Imaam Albukhaari, ninka iskale kitaabka ugu saxiixsan bacda alqur'aan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka markuu samica Allahu liman xamida wuxuu leeyahay allaahumma rabbanaa wa laka alxamd, allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Kii koobaad wowga kuma jirin. Maxay isku mid ka yihiin? Kulli isku miday ka yihiin, waxaan wowga ka ahayn. Kii hore waxaa waaye allaahumma rabbanaa laka alxamd. Kan labaadna maxaa hadda aan sheegnay? Allaahumma Rabbanaa walaka alxamd, allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Xadiidka saddexaad waxaa warisay Caaisha umu lmu'miniina radia allahu canha, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waa xadiid muttafaq calayh. Rasuulka sala allahu calay wasalam wuxuu yihi: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Kii hore allaahuma soomeen, allaahuma kan lama socoto. Rabbanaa wa wuu waa la socdayaa. Rabbanaa walaka alxamd waa kii saddexaad waaye. Rabbanaa walaka alxamd. Kan koobaad maxaa waaye? Allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Kan labaad maxaa waaye? Allaahumma rabbanaa laka alxamd, wuu ma ahan. Kan saddexaad maxaa waaye? Allaahumma kuma jirto, rabbanaa walaka alxamd. Xadiidka afaraadna waxaa wariyey alsaxaabiyu aljaliil Abu Hurayra radia allahu canhu, waxaana soo saaray imaam aljaliil imaam Albukhaariy raximahu allahu tacaala. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu rukuuco samic uu kasoo kaco, samica allahu liman xamida uu yidhaah, wuxuu dhahay: rabbanaa laka alxamd. Wow ma lahan. Rabbanaa laka alxamd, rabbanaa laka alxamd mujeeda, wow ma lahan. Kii hore maxaa waaye? Rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa walaka alxamd. Kan kale maxaa waaye? Rabbanaa laka alxamd. Yacni laba laba isugu yihiin.
Waajibaadka salaada Allahu akbarta iyo samica allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamd miya, mise waxaa jira waajibaad kalaa jiro? Waajibaad kalaa jiro. Haddaa rabti inaad ogaatidne, waa inuu khamiista soo socota ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya khamiis soo socota. Khayr Allah ku siiyo.
Dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.